Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, siday kusoo waramaysa wariyaheena magaalada Kismaayo, Foos Cali.
Wasiirka haweenka iyo horumarinta xaquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Marwe Qamar Deeq Xaaji Khaliif, ayaa maanta dib ugu soo laabatay magaalada Kismaayo kadib safaro shaqo oo muddooyinkii dambe ay ku joogtay wadamada Holland iyo Maraykan, iyadoona garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ay si diiran ugu soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta ururka haweenka gobolka Jubbada Hoose iyo kan degmada Kismaayo. Soo dhaweyn iyo ismarxabeyn kadib ayaa waxaa hoolka nasashada garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha ururka haweenka Jubbaland, Marwe Batraan Maxamed Cabdulle, iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Jubbada Hoose, Faadimo Aadan Katela, iyadoona wasiirka ugu warbixisay waxyaabaha u qabsoomay ururka haweenka muddadii wasiirka uu ka maqnaa dalka.
Keenay waxaa ka qabsoomay intaa hadda maqnayd ee sanadkii hore 2006dii waxaad furtay dib heshiisiin haweenka, ayagina waa usoo xirmeen 180 haweena oo SWSO qabatay oo adigu aad furtay oo haddayse adiga aada jira ay socoteen, ayadiina waa soo dhammaatay.
Waxaan soo dhaweynay goobtaan aan kusoo dhaweynay ama airportka magaalada Kismaayo kusoo dhaweynay wasiiradda wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka oo safar aad iyo aad ku maqnayd muddo 3 bilood ah, safar shaqo iyo fasax isugu jira labadaba ay ku maqnayd, ee kusoo laabatay magaalada Kismaayo, magaala madaxda maamul goboleedka Jubbaland. Wasiir, soo dhawow, kusoo dhawow magaaladaadii iyo dadkaadii.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka maamul goboleedka Jubbaland, Marwe Qamar Deeq Xaaji Khaliif, ayaa u mahad celisay dhammaan dadkii soo dhaweeyey, waxayna sheegtay in ay kulamo ay la soo qaadatay mas-uuliyiinta dalalkaasna ay kala soo hadashay sidii loo horumarin lahaa howlaha wasaaradda iyo taakulaynta ururka haweenka Jubbaland.
Aniga waa nimid, alxamdulilah, ilmahaygana nabad baan ugu tagay. Haddee markaan inta ka tagay bishii Rabadaan bay ahayd, Rabadaankii dee halkaasaan ku soomay oo dhaqdhaqaaq male, iyagaan la joogay inta badan oo waqtigayga kusoo qaatay. Intii u dambeysay ee bishii hadda u dambeysay Juulaay dhammaadkeeda ayaan dhaqdhaqaaq bilaabay. Waxaan tagay xarumo waaweyn sida USAID-ka iyo State House-ka, intaba waan la soo kulmay, iyo women groups qolo la dhaho oo haweenka u ololeeya, ama mashaariicdooda ha ahaato ama codkooda ha ahaadaan, intaba maxaa waan la soo kulmay.
Foos Cali Cabdiraxmaan, Royal TV, magaalada Kismaayo.